Dadka intooda badan waxay joogaan Division 3 iyo wixii ka hooseeya, halka dad aad u yar ay joogaan Division 1, sida aniga iyo adiga. Muuse, riyada ka toos, waa ku ogahay weli maadan gaarin Division 1. Haddaba si aad Division 1 u gaarto, waxaad u baahan tahay saddexdan arrin. Number 1, inaad game ku fiican tahay oo aad laacib ku tahay. Number 2, inaad isticmaalayso formation kugu habboon. Number 3, inaad fahmi karto khaladaadkaaga si aad isaga saxdo, ciyaarta xigtana aad u badiso. Haddii aan u imaanay midka koowaad, inaad game ku fiican tahay ama laacib ku tahay. Muuse, ha iga sugin in aan laacib kaa dhigo. Macquul maaha in aan laacib kaa dhigo. Marka muuqaal aad daawatid laacib ma ku noqonaysid. Keliya dadaalkaaga iyo qaabka aad u fahmaysid ayaa laacib ku noqon kartaa. Marka waqti badan ayna u baahan tahay, laakiin haddaad damiin tahay, muuqaalka aad daawatid laacib ma ku noqonaysid, walow aan ogahay asxaabta igu xiran intooda badan inay laacibin yihiin. Number 2, inaad isticmaalayso formation fiican, waa arrinka muuqaalkeena maanta uu ku saabsan yahay. Waxaana kula wadaagi doonaa formation cajiib ah, kaas oo aan hubo inuu badankiin idiin shaqayn doono. Formationkan haddaad si fiican u fahantid, gamekana aad hore laacib ugu ahayd, waxaa hubaa in ciyaartaada wax badan iska bedeli doonto. Nambarka saddexaadna muuqaal gooni ayaa ka samayn doonaa, balse ugu horreyntaa muuqaalkeena u gudagelin, waxaa idinkaga mahad celinayaa muuqaalada sida u qurxisaan YouTube-ka iyo TikTokaba. Muuqaalkanna waxaa idinka rajayaan aad iga qurxisaan oo aad like badan ilaa iyo 1000 like gaarsiisaan asxaabta YouTube-ka. Haddii aad nagusoo aad nagu soo biirtid. Sidoo kale asxaabta TikTokana muuqaalka iga qurxiya, copy link fara badan u taabto si asxaab badan u gaar uguna faa'iidaystaan.
Sidoo kale haddaad u baahan tahay coins raqiis iyo shax raqiis ah, ama ogaanin inaad kusoo biirto Telegramkeena, linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya. Sidoo kale wuxuu saaran yahay profileka TikTokgeena.
Intaas kadib haddii aan u gudagalno muuqaalkeena, formationkan waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, markaad difaacanaysidna waxaa ku difaacan doontaa ilaa iyo toddoba ciyaaryahan. Markaad dhexda booni ka dhisaysidna waxaa dhexda kugu jiri doonta ilaa iyo afar ciyaaryahan. Sidoo kale markii aad weerartamaysana waxaad haysan doontaa ilaa iyo lix ciyaaryahan. Marka dhan walba garoonka aad ayuu ugu fiican yahay formationkan. Waxyaabaha kale kusii fiican yahay waxaa ka mid ah, haddii ciyaaryahankaaga booni uu haysto, ma waayi doono ciyaaryahan kale oo u baaso, yacni ciyaaryahanada dhan ba lagaa wada xiran karo oo waxaa haysan doontaa optiona badan. Haddaba yaan war badan idinku daalin, formationkan waa 4-3-3, laakiin ma ahan 4-3-3dii aad taqaanin jirteen oo boringka amaba oldiga ahaa jirta ma ahan. Waa 4-3-3 cusub, weliba aad u fiican oo aad ka heli doonto haddii aad hal ciyaar ku ciyaarto. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa goalkeeperka. Goalkeeperka waxaa isticmaashaa goalkeeper attacking ah. Goalkeeperka attackingka wuxuu ku fiican yahay in spaceka difaacyada ay ka tagaan, haddii booni uu soo dheeraado oo kale inuu asi soo bixi doono si boonigaas u difaaco. Muuqaalka hore oo playstylada aan ugu hadlayana, asxaab badanaa commentiga kusoo qortay inuu attacking goalkeeper fiican yahay. Muuqaalkaas waxaan uga hadalnay playstylada difaacyada. Waxaa inoo dhiman qadka dhexe iyo weeraryahanada. Marka muuqaalka xigo qadka dhexe maa soo hormarsiiya mise weeraryahanada? Intaas kadib difaacyada haddaa u imaano, difaacyada waxaa ku ciyaar doontaa afar difaac oo laba CB iyo laba fullbacka. Labada CB ee dhexda ku jirta ama laba build up isticmaal ama build up iyo destroyer isticmaal, labadaba waa caadi, laakiin laba destroyer ha isku isticmaalin, horna waa uga soo hadalnay. Fullbackyada mid ka mid waxaa ka dhigataa attacking fullback, mid kalena waxaa ka dhigataa defensive fullback. Ani maadaama defensive fullback fiican haysanin, dhanka kale waxaa ku ciyaaraa CB ayaa dhelisiistaa. Marka daartid waa CB waa geysiin kartaa, saddex CB iyo hal fullback waa ka dhigan kartaa. Khadka dhex daawa maano waxaa ciyaarsiin doonaa hal DMF. Weliba DMF kaas anchorman ha ku ahaado si booskaas dhan uu ku ilaaliyo. Haddii lacala box to box fiican aad haysatid oo aadan fadhiisin karinna, box to box dhelisi, laakiin qaybta individual slasheska ayaa waxaa ka gelinaysaa defensive si uusan u baxbixin. Labada CMF haddii aa u imaano, labada CMF isku day inaad dheelsiistid orchestrator iyo box to box. Orchestratorka boona wuu ku dhisi karaa, wuu ku baastami karaa, difaacyadiisana way fiican tahay. Sidoo kale box to boxka waa ciyaaryahan kuuna weerartami doono kuuna difaactami doono oo hore ilaa ay gadaal u socon doono. Haddii aadan haysaninna, kolley isticmaal kuwa kugu fiican khadka dhexe oo aadan fadhiisin karin isticmaal. Markaan waxaa gudbaynaa weerarka. Weerarka waxaa haysan doonaa saddex weeraryahan oo hal SS iyo laba CF ah. Labada CF goal poachers ha ku ahaadaan, SS kana waxaad ka dhigo. Sidoo kale waa isticmaal kartaa ciyaaryahanka kugu fiican ee aadan fadhiisin karin. Intaas kadib haddii aan kuu sharxo formationkan qaabka ugu shaqeeyo, markaa booni soo dhisaysid, afartaada daafac plus yarka dhexda ku DMF kuu dheelaayo, intaas ayaa kusoo dhisaysaa. Yacni daafaca hadduu booni haysto, wuxuu u baasi karaa DMF ka u baasi karaa, haddii laga xirto CB kale u baasi karaa, haddii laga xirto garabka kale oo fullback ayuu u baasi karaa. Intaasoo option oo haystaa. Sidoo kale markuu DMF ka booni haysto, asna wuxuu u baasi karaa labada CF ayaa u furan. Haddii laga xirto dhexda, waxaa u furmi doona yar kale oo SS ka. Sidoo kale CF xataa waxaa laga yaabaa inuu booni gaarsiin karo. CMF ka hadduu booni haysto, sidaas oo kale haddii horey uu boon usii wadaayo, SS ka iyo CF da ayuu boon u baasi karaa. Haddii dhinaca kale, geeska kale, wuxuu u baasi karaa CMF kale oo geeska kale jiro. Sidoo kale DMF kana wuu baasi karaa. SS kaaga markuu boon haystana, sidaas oo kale wuxuu baasi karaa labada CF u tuuri karaa, CMF yada oo geesaha ka jiro u tuuri karaa, ama gadaal DMF ka ayuu baasi karaa. Marka inta badan ciyaaryahan walba booni haysto wuxuu heli doonaa intaasoo option oo booni uu baasi karo. Talada kale ee aan ku siinaya waxaa waaye, markaa booniga haystid, mar walba dashka ha ku dhagnaanin oo booni hala ordin. Booniga dashka keliya markaa space haystid oo inaad spacekaas ku ordi rabtid le bis isticmaal. Inta kale dash la'aan tijaabi, dash la'aan ciyaar. Mar walba dash la'aan ha ciyaarin oo booni waa lagaa qaadi karaa, laakiin markaa space haystid oo booni inaa baastid aad rabtid, dashka ka fuq, tartiibka madax kor u qaad, dadka aa booni u baasi kartid, dadka kugu furan si fiican u fiiri, baasas go'aankooda saxan yahay gaar. Mar walba tartiib aa booni u baastid, Waa mar walbo qofkaas horjeedan aad wareerinaysid, chance fiicanna aad abuuri kartid. Ugu dambeyn, individual instructionska, defensive waxaa gelisaa DMF kaaga. Sidoo kale waxaa gelin kartaa haddii labada fullback ee attacking ku wada yihiin, mid kamid defensive waa gelin kartaa. Counter target CF-da mid kamid saaro. Sidoo kale anchoring CF-da mid kamid saaro. Markaa qof u bixaysidna, qofkaas horjeeda haddii qof adag oo kale uu wato, man marking waa isticmaali kartaa. Mar kale waxaa ku xasuusinayaa, haddii aad rabtid coins raqiis iyo shax raqiisa, kusoo bir Telegramkeena. Sidoo kale muuqaalkan iga qorxiyo, meel ergaarsiiya asxaabta YouTube-ka. Waxaa gaarinaa 6000 oo subscribe iyo gelintiina halkaas kasii wada, ana dadaalkii halkaas ayaa kasii wada doonaa. Sidoo kale asxaabta TikToka, adinkana muuqaalkan meel ergaarsiiya. Sidoo kale haddii aan su'aal ku weydiiyo, divisionkee ayaad hadda maraysaa? Intaa muuqaalka muuqaalkiisa gaari doono, sidaas iyo nabadgelyo.